Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey Imaaraadka Carabta, natiijadii ka soo baxday, wuxuu meesha la tegey iyo jawaabta la soo siiyey ayaanu ku balballaadhin doonnaa. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Inta weli soomanna Ilaahay ha ka aqbilo, inta afurtay Ilaahay ha ka aqbilo, inta suxuuranaysa, ilaan adduunka isku waqti lama ahane, ma arkayse macnihii, Ilaahay ha fududeeyo. Goosan goosan ayaan ka dhigi doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka tegey wuxuu Imaaraadka u sheegay, uu codsaday in qorshihii amniga badda Soomaaliya la isku ogaa uu ku wareejinayo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Waxaana uu la shir tegey heshiis hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya uu la galay oo wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland Addis Ababa uu ku saxeexay oo lasoo bandhigay bad iyo berri, cir iyo dhul, Itoobiya iyo Soomaaliya in ay amniga iska kaashanayaan. Heshiiskaas amni oo baarlamaanka Soomaaliya markay codsadeenna baarlimanka loo diiday in la horgeeyo, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biqay, laaluushay baarlamaanka, kadibna Imaaraadka u dhoofay. Heshiiskaasi waxaa loogu magacdaray howlgalka libaaxa madow ama bisadda madow ayaa loogu magacdaray. Midkaasi ayuu geeyey oo ma arkaysa miiska uu saaray. Waxaa loo sheegay heshiiskaasi wuxuu dhigayay badda ilan in lagu wareejinayo Itoobiya. Waxaa loo sheegay oo shuruud looga dhigay, Imaaraadka uu uga dhigay, in heshiiskaasi haddii meelmarintiisii la rabo in la fuliyo oo Itoobiya badda loo dhiibayo, marka ugu horreysa Somaliland inuu aqoonsado Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Somaliland uu aqoonsado, Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dal ah siman, markaasi kadib in laga wada hadli karo, ma arkayse, arrinta heshiiska libaaxa madow ee badda Itoobiya loogu dhiibayo. Meeshaasi markay taagan tahay, Itoobiyaanku waa tii ay Imaaraadku waa kii ay taageersanaayeen Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuudna markii hore iyagu ay soo saareen, inkastoo markii dambe isku dhaceene. Maxaa qaldan? Su-aashaas ayay dadka isweydiin karaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka codsigaasi uu gudbiyey, shuruud looga dhigay Somaliland inuu aqoonsado, waxaa sidoo kale uu weydiistay lacag miisaaniyadda kabka dowladda in laga caawiyo, bacdamaa lacag la'aan ay timaaday, waddamada reer galbeedkana iyagii ay isku mashquulsan yihiin oo America iyo Yurub, amnigii Yurub xaaladda hadhahadha ay tahay, dhaqaalihii ku baxaayey, dowladda Soomaaliya wixii macnihii dhaadhicii la siinaayana daaqadda uu ka baxaayo. Xasan wuxuu weydiistay in dhaqaalo la siiyo, miisaaniyadda la kabo oo Imaaraadka uu garab istaago, laakiin waa laga diiday. Waxaa shuruud looga dhigay ilaa iyo Ankara aad ka soo dhammaataan dhururuq penny uu dhaaf Ingiriisiga ha shilin dhexda ka buqsan ama ka duleela kuuma haynaa la yidhi niyo. Ha Xasan Sheekh Maxamuud cirku u diibsaday. Xaqiiqda annagaa kuu sheegayna, meeshaasi waa lagu soo jabay. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama, jacaylkana sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba. Xasan Sheekh Maxamuud wiishkaa ku yeeray. Amerikaanna lacagtii wuu goostay, reer Yurub lacag ma hayaan, iyagaa hadha hadha ah.
Kuwii qaxootiga Yurubta aan ku noolayn ayaa sheekadeena hadhahadha ay tahay. Baahi baa timaaday, amni daraa timaaday. Xasanoo wax kuuma haynaa la yidhinayow, hana galaafan hadhahadh ilaa iyo Ankara. Jeeroo Ankara aa ka soo dhammaatid, inta aa ka soo dhammaanaysid koraan kaa eegaynaa, sheedaan kaa daawanaya, indhaha, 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 indhaha. Cawada Somaliland guul bay fadhiyaan. Cabdiraxmaan Ciro dhuusadiisii waa baraafuun. Dadkii Somaliland, ma arkaysa, aqoonsiga u doodayay, cawada Xasan Sheekh Maxamuud sida dhoolka loola soo tumay, farxad bay joogaan. Laakiin idaacadda intay soo istaagaan Damuljadiid musiibada ka soo qabsatay Imaaraadka sheegi maayaan, been bay sheegayaan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu kiniinigii ayow madigay taagan yahay, laakiin su-aal baa isweydiinaysaa: waayahay, Abi Axmed haddii Xasan uu doonayo badda in lagu wareejiyo amniga Etoobiya, amniga macnihii badda Soomaaliya in Abi lagu wareejiyo, Imaaraad uu geeyey, Imaaraadkana Abi ay ogolaayeen, maxay uga hor yimaadeen? Abiga nafsadiisay ka shakisan yihiin. Maxay uga shakiyeen? Inuu dhanka Ankara u janjeersaday. Maxaa yeelay heshiisyadii ka dhaxaayay Ankara, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi sheeday ka daawanayeen. Marka Imaaraadkana Ankara iska eegaya, Turkiyana Imaaraad ma arki karo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shakar buu galay. Ma aragtay dabada iyo, ma arkayse, macnihii farjiga inta u dhaxaysa ninka ragga xaniiyaa ku yaal. Xaniiyuhu mana xaaraan mana kaadshaan, haddana maantao dhan biyaa lagu shubaa. Dembiga ay galeen maxay tahay? Meel xun bay degeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa sidii xaniiye oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Meel xunuu degay. Haddaadan ka fiirsan tallaabada aa qaadaysid, sida Xasan Sheekh oo kalea noqonaysaa siyaasiyow. Hahey, marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud haraati baa afka laga soo geliyey. Nuur Geelle wuxuu leeyahy: beenlow yaa kuu sheegay waxay Carabta iyo Xasan ku wada hadleen? Haddee beenta ha daawan he walaalkay, bil Ramadaana lagu jiraa e. Nuur Geelow, beentaan ha fiirsanin he. Rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: been hana sheegin hana dhegaysan. Marka haddii adiga inaan been sheegayn aad og tahay, maxaad u daawanaysaa? Sow rasuulka ma aadan beenin? Markaasi isaga tag meeshaan, daaqadan annaga qofna uma yeerano. Hahey, sheer garee weligay ma dhin mana dhahayo. Ilaan sheer sheer iyo maba ka gaaraba, wakti uma haayaba. Warka waan soo dhiraan dhiriyaa, soo dhiraan dhirinta warka ayaa macnihii inoogu filan jab iyo wakti iyo energy. Waayo, Nuur Geele lama haayo. Waa mooryaanta sidaasay fulay u tahay. Mooryaan hal maray wax soo qoraysaa, haddii la arko hadha hadha way cararayaan. Rasuulka suubanaha been ma sheego.
Kuwa raashinka
Wuxuu yidhi suubane: adigu been ha sheegin hana dhegaysanin. Maxaad marka u dhegaysanaysaa been haddaan sheegayn aad og tahay? Carab iyaa kuu sheegaya kulaha. War Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii markii bakeeriga ay ku dhufatay qandaraaska isku dagaaleen ayaan ogeyn annaga. Seen ku ogaanay? Bal adigu isweydii. Bakeerigay ku dhufatay Saare Shiina, gabadhaydhaan Saare indhayar sharafta leh, waa gabar aad iyo aad u karti badan. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku wuxuu ku yidhi: khidmad lagu badbaadiya dalka Soomaaliya Imaaraadow isiiya. Dalkiibaa khatar ku jira, miisaaniyad ma hayno, dhaqaale ma hayno, halana hana la siiyo. Somaliland aqoonsaa lagu yidhi. Markaas kadib ayaan kula hadlaynaa. Turkiyana ka soo dhammaaw, markaas kadib ayaan kula hadlaynaa. Inta ka horraysa ishaan kaa dayaynaa haddaan nahay Alimaaraatu Carabiyatul wal, ma arkaysa, Shiiqiya. Meesha waxaa ka dhacday buldaanana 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 jucaan kathiir banaad kathiir naxnu tabcaan juucaan kathiir juucaan kathiir juucaan kathiir. Hadda ma fahmaysaa?
Hahey, baahi daran baan nahaysa. Baahi weligiis ka bixi maayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay maba ka saarayaba. Xoolihii dalka oo dhan isagaa qaatay, haddana wuu baahan yahay. Webi ooman oo haddana ma arkayse macnihii afwaraab laga waayo oo isagii ma arkayse macnihii qaylinayo weligaa ma aragta. Webi ooman waay, waa webi ooman waay. Qodobkaasi haddaanu ka gudubno, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddi raaligarayn ugu magac daray, guddi raaligelin ama raaligarayn uu ugu magac daray wuxuu u diray madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddigaasi marka Sheekh Shariif loo diray in la wada hadlo, Xasan iyo Sheekh Shariif ay wada hadlaan, Sheekh Shariif ganafka ayuu ku dhuftay, waa uu diiday. Shuruud wuxuu uga dhigay guddigaasi marka ugu horreysa Hirshabeelle ha soo oggolaato, markaasi kadibna Soomaali weyn iyo dowladnimada iyo wadar ogolka Xasan ha ku soo noqdo. Inta ka horreysa Xasan Sheekh Maxamuud dan qabiil kama wada hadlaynuu yidhi. We cannot talk about Hawiye tribes, macnihii system kuma wada hadli karno. Waxaa loo dhiibay ummadda Soomaaliyeed, waxay leedahay 2 sano wuuna ceebeeyey magacii Soomaaliyeed, annagoo Hawiyaa uu nagu ceebeeyey, dalkii bohol ayuu ka riday. Sidaasi awgeed wixii loo dhiibay sidooda ha ku soo celiyo Soomaalida. Sidoo kale Jubbaland iyo Puntland wada hadal macnihii ha ugu baaqo, gogol ha isugu keeno Soomaali. Macnihii waxbay shalay u dhiibatay, Soomaalinimo aan ka wada hadalno. Guddigaasi isaga ah waxa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed gadaal buu u soo celiyey guddigaasi. Haddaanan khaldanayna, ma arkayse macnihii rag siyaasiyiin oo la yaqaano ayaa ma arkayse macnihii uu u saaray, balse arrinta way fashilantay. Wuxuuna yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud anigu ma aamini karaayo. Waa sagaal qof oo isku dhex jirta, every time, every second, daqiiqad walba iyo ilgibidhsi kasta ayuu isbedelayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan intaan ognahay ayaa noo sheegaysaa. Okay, walaalkaasi mashquul buu doonayaa. Ma arkayse waxaa rabta waa soo qori kartaa Nuur Geelow, haddaad wax og tahay. Ma arkayse beenlow ima aadan dheheen, haddaadan waxba ogeynna meeshaan ma aadan imaateen. Marka dad fara badan oo rag iyo dumar sharaf leh adiga oo kalea meesha ku jira, tartiib u daawo. Hadday ku dhibaysana bil Ramadaana lagu jiraa, orod cibaadayso. Waay, madaxweynaha Soomaaliya jabkaasi markuu kula kulmay guddiga, jawaabta ma arkayse waxay ula soo laabteen Xasan Sheekh Maxamuud ayay la wadaageen. Markaasi kadib markuu arkay meeshaasi in guddiga jab uu ka dhacay, wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka gaashaandhigga ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi liis diyaari niman ma arkayse macnihii caafimaad ahaan Turkiga loogu diro. Meeshaasuu isku maaweeliyay Xasan Sheekh Maxamuud. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu diyaariyey xubno uu ka dhaadhiciyey oo beesha Hawiye ah, xubnahaasoo uu yidhi in ay ka mid noqonayaan xukuumadda xigta midda hadda joogta, xukuumadda soo socota in ay ma arkayse mas'uuliyiin ka noqon doonaan. Ma arkayse wuxuuna ma arkayse amray in loo fasaxaa bajetka xubnahaasi ay ku shaqaynayaan, xubnahaasoo macnihii ka shaqaynaya ma arkayse sidii ma arkayse 2016-kii oo kale yacni aanay u dhicin oo Farmaajo aanan meesha u imaanin ama qof kale. Waxaana ragga mas'uulka looga dhigay ka midka ah wasiirkii hore ee amniga xukuumaddii Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa Farmaajo markuu joogay, oo loo yaqaanay Xundubey, oo laanta af Soomaali maxaaga BBC dana u warrami jiray sooyaalka, mar dhexdaasna mucaarad ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markii dambe ma arkayse inta lacag la siiyey muxaafid laga dhigay. Haddaan u noqonno Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna abaabul galay sidii deegaanada Shabaabka ay qabsadeen ee Shabeellada Dhexe, oo ma arkaysa siiba beeshiisu ay degto, macnihii dib loo gacanta loogu soo celin lahaa dadka deegaanka, bacdama ciidamada dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amar uu ku dhiibay inay ka soo baxaan deegaanada ay ka midka yihiin Caadley, Biya Cadde, Cali Fooldheere, Ceel Baraf iyo wixii la halmaala, oo macnihii dagaalka aad loo siyaasadeeyey, iyadoo la rabo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed jufada uu ka soo jeedo meesha lagu dhammeeyo si hadhow ciidan aan u helin oo Xasan Sheekh Maxamuud waddada qaldan xukunka Soomaaliya uu ku wado aanu uga hor istaagin. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar haddii ciidamada dowladda Soomaaliya macnihii laga soo saarayo furimaha Shabaabka, shacabkii meeshaasi deganaa loo baylahaayo, oo aad moodid in Xasan iyo Shabaabku ay is og yihiin, ciidankana beenbeen lagu dhammaynayo, haddana magaalooyinka Shabaab loo soo bannaynayo, waxa uu go'aan qaatay in meeshaasi dadka deegaanka uu abaabulo, isla markaasna macnihii ay iyagu deegaanadoodu gacanta ku soo celiyaan, iyadoo markaasi laga maarmayo ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud marba si uu u isticmaalo. Waxaana mas-uul looga dhigay dadkaasi nin ay dhahaan Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, weliba Ehlusunna Waljamaaca ka mid ah, iyo nin la yidhaahdo Corneyl Maxamed Cali Jamow, hadduu jiro soo raadiya. Corneyl Jamow iyo ninka la yidhahdo Sheekh Somow ayaa hormowd looga dhigay. Waayo, xukuumadda Soomaaliya haddaan u noqonno, miisaaniyaddii xukuumadda sanadkan hadda aan ku jirno 2025-ka waa il baabuur. Il baabuur haddaan ku dhaho waa eber lagu daray eber lagu dhiftay eber lagu dhiftay eber lagu dhiftay eber. Haddii askari Soomaaliyeed islaan yahay biil aa ka sugaysay mushaar Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ay siisaa, ama ma arkayse macnihii shaqaale dowladeed biil aa ka sugaysay, way isku fooriday. Anaa hadda kuu sheegayo, dhururuq ma taalla meeshaasi, way isku fooriday, dhaqaalo lama haayo, salaan iyo kala tagaay meeshaasi waa lagu kala dureeray. Hahey, oonka biyaha loo cabaa amaga uurkaygu wuxuu tabayaa adiga weeyaane, alla idinkiisiyo, alla idinkiisiyo. Maxay ahayd heesta? Way hadha hadhalaysay. Waaya, bacdama miisaaniyaddii xukuumadda Soomaaliya la waayey, mikrofonkuu furan yahay, waa soo wactami doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo baahan yahay buu yidhi marka in la sameeyo sharci cusub oo la magac baxay caymis. Sharcigaas caymiska Ilaahay baa caymo lehee, sharcigaasi caymiska waxaa la rabaa buu leeyahay in dadka la wadageliyo si qasab ah oo lacaga ma arkaysa macnihii xukuumadda miisaaniyadda lagu kaba looga qaado. Dadkaasi caymiska la gelinayo Soomaaliyeed ee Xamar jooga, lacalla haddii ma arkaysa gurigaagii uu dhinac kaaga buusmo, bulkeeti uu kaa dumo, dowladda ayaa hadhowdii kuu dhisi doonta ayaa dadka caymiska lagu gelinayaa. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, intaasoo cashuuro ay qaadeen ayay jidadka magaalada Muqdisho bullaacadihii Siyaad Barre suu u dhisay xidhmay ayay wasaqda ka saari kari waayeen. Oo Xamar markuu roob ka yimaado, bal Garoowa day, bal Hargeysa day, Baydhabo day, Kismaayo day, Kismaayaa u dambaysay nadiif waaye. Baydhabo waa Svizzera delle Africa. U fiirsayaa siday nadiif u tahay. Interlogyada roobka markay sidaa u yimaadaan, shaqada uu Lafta Gareen iyo dowladdiisa ay ka qabteen, biyaha way kala shubaan. Xamar oo caasimadii ah, dhaqaalihii ugu badnaana macnihii la qaado waad u jeedaan. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, anigoona warba kugu daalinin, ha.
Waxaa la ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa kulan afur ah u sameeyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo duqii hore ee caasimadda Taabit Cabdi, oo labadooduba maalmahan ku sugan magaalada Nairobi. Kan ma yahay Fahad Yaasiin? Waay, waa sax, waa sidaan hore u sheegnay Fahad Yaasiin Kenya inuu imaan doono. Waa kan hadda buuggiis 15-ka bisha Maarso 2025-ka, ma arkayse, waa lasoo bandhigaa laleeyahy, bilaabatay. Waay, marka Soomaalida waxaan weydiinaynaa, caymis ayaa hadda la furay, caymiskaasi Soomaaliya uma gelaysaa? Lacagta Xasan Shiikhaad u dhiibaysaa haddii lug ay kaa bolasho, ama haddii garab uu kaa jabo, ama haddii feedh ay kaa xanuunsato, ama haddii, ma arkaysa, adiga nafsadaada lugahaaga miina aariya ay noqdaan, aad gabowdid, baabuurkaaga hadduu banjaro, haddii, ma arkaysa, macnihii jugdhowraha dhaawac uu gaaro, waxaasoo dhan waxaa lagu yidhi dowladdaa dhiibaysa. Laakiin inta ka horraysa shuba, wada shuba, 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 lacagta shuba, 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 shuba ee beesada shuba. Ma shubaysaan si ciidanka, macnihii si xukuumadda Soomaaliya miisaanka loogu kabo, bacdama Maraykanka atooraha lugeeya lacagta uu goostay? Marka walaalayaal, meeshaasi waa la kala tegey, salaan iyo kala tagaay. Shirka ka socda Guryasamo ee qaar ka mid a siyaasiyiinta Wacaysle iyo saraakiisha isugu yimaadeen, waxaan isleeyahay waa mid daaran laba ujeeddo middood. Shirkan wuxuu noqon doonaa mid kow, deegaanada Wacaysle sidii loo xorayn lahaa looga arrinsan lahaa waay, labo, ama waa mid ajande gaar ah laga leeyahay oo ujeeddada iyo abaabulka guud ee la leeyahay uu macnihi maalin maalmaha ka mid ah soo bixi doono, maadaama shirkan ay horboodayaan siyaasiyiin iyo saraakiil ka aragti duwan dowladda hadda talada haysa ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba ma jiro qof ay dowladdu u soo wakiilatay abaabulka shirkan. Cumar Diyaas ayaa warkaan soo qoray. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, weligaa ma maqashay? Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayaa Ceeldheer. Ma taqaanaa Ceeldheer ayaa Macallin Dhiblaawe iyo qolyihii kale isku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna adduunyada wuxuu u necab yahay Raxaweyn iyo Daarood, Macallin Dhiblaawe iyo Murusade iyo Xawaadluu u necab yahay, ogaalkayga Sheekaalna ku daro.